Gudoomiyaha maamulka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Bashiir Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Xawaadle in ay ka dambeeyaan rag u shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay in laamaha amniga ee degmada Xawaadley ay gacanta kusoo dhigeen, kuwa kalena ay ku raad joogaan. Xilli uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Xawaadley fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geysanaya halkaasi maamulka iyo shacabku iskaashanayo ay xiraan maalintii, habeenkana la sii daayay, taasoo haatan gacan bir ay ku qabteen laamaha amniga ee degmada Xawaadley. Qaar ka mid raggaasi uu ku sheegay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan inay gacanta kusoo dhigeen.
Maalintii in biyihii la xiro, habeenka la sii daayo. Maanta waa la xiraa, habeenka waa la daaya, taasoo ay ka dambeeyaan rag la shaqeeya qolada nabadiidka ee loo yaqaano khawaarijta iyo qolo kaloo islamarkaasi ayaga ah kalkaal ma aragtaa Shabaab, kuwaasoo hadda aan ku maqlay qaarkooda inay safaro u kala galeen meelaha ay ku nool yihiin qolada loo yaqaano argagixisada, waxayna ugu talagaleen degmada inay biyaha ay ku deeyaan, degmadan shacabka masaakiinta ku nool in laga qaxo, degmada ay noqoto mid laga barakaco, islamarkaasi biyaha dartiisa looga guura la yidhaahdo. Siday ma aragtaa biyahaas markay degmada kusii socdaan qolada nabadiidka khawaarijta. Marka shacabka iyaga waxaan u sheegayaa 10 qofood, 20 qofood ama 30 qofood, ugu badnaan 40 qofood oo la shaqaysa argagixisada inaysan qalbi jebinin. Dadka ugu weeween degmadaasi dhaqanku isku sheegaya ayaan ogaanay inay ka dambeeyaan degmada maanta biyaha ku socdo, guryaha inay saameeyaan, qoladan ATMIS-ka inay saameeyaan. Waxaa ka dambeeya dadka dhaqanka sheeganayay ama nabadoonnada sheeganayay noocyadooda kala duwan oo kuwa degmada ugu sareeya ah dhanka dhaqanka xaggiisa. Marka kuwa aan qaqaban karna waa soo qabanay.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Bashiir Cumar, ayaa wuxuu imaanayaa xilli degmada Xawaadle muddooyinkii lasoo dhaafay ka jirtay fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka geystay degmadaasi, inta badanna saameyn ku yeeshay dalagyada ay beereen beeraleyda halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena qoysas ay ku barakaceen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.